Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan dadka xoolahoodu ay dhibaatada soo gaartay oo la laayay in si deg deg aan ugu gurman doonno insha Allahu tacaala, gaarsiin doonana wax alla wixii aan hayno, hadday noqdaan dhinac walba inaan gaarsiin doono. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bishii koowaad 2023-da, anigoo ku sugan magaalada Baydhabo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo xanuun badan oo ka dhacay meel aan ka fogeen degmada Maxaas, arrintaasoo ay geysteen kooxda khawaariijta oo ummaddan Soomaaliyeed duulaanku ku noqday, xoolahooda iyo naftoodaba duulaanku ku ah. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo falka foolxumada badan ee lagu laayay xoolaha dadka reer guuraaga ay leeyihiin ee ku dhaqan eerida Maxaas. Waxaan rabaa dadka xoololeyda inaan dhaho Ilaahay qafuur raxiimka inaan u weydiiyo dhibaatada gaartay inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo kooxda khawaariijta oo saaka laaysay xoolo tiradooda gaaraysa ilaa iyo dhowr boqoloo neef oo arya, oo wax ay galabsaneen iyo wax ay haleeyeen midna aana jirin. Waxaa xaqiiqa kooxda khawaariijta haddee annaka horaanba u sheegi jirnay in ummaddan ay ku yihiin dhibaato, ay ku yihiin kansar, wax walba ay ku yihiin. Saakana waxay sameeyeen wixii ugu darnaa inay xasuuqaan xoolo dad shacaba oo aan waxba galabsan ay leeyihiin oo deegaanadaas ku sugnaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walbo ay joogaan oo aan dhaho wax dambo oo aad dooranaysaan oo khawaariijta laga dooranaya inaysan jirin. Awalay waxay banaysteen naftiina, waxay horey u banaysteen in maalkiina ay qaataan oo maalin walba ay idin dhahaan iyo subax walba xoolaha keena. Saaki waa u jeedin, haddana waxay ku dhaqaaqeen inay laayaan xoolihii dadku masaakiinta ay lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay insha Allahu tacaala cadowga waa jabay, waana jabi doonaan Ilaahay idinkii. Waxaan rabnaa gacmaha isqabsada, ha layska difaaca cadowga, naftiina iyo maalkiina ka difaacda. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan dadka xoolahoodu ay dhibaatada soo gaartay oo la laayay in si deg deg aan ugu gurman doonno insha Allahu tacaala, gaarsiin doonana wax alla wixii aan hayno, hadday noqdaan dhinac walba inaan gaarsiin doono. Wasaaraddana aysan ka aamusi doonin wax dhacay insha Allahu tacaala, loo gurman doono dadka xoolahooda dhammaaday sidii xoolo lagu gaarsiin lahaa iyo arrimo badan ba aan ka shaqayn doono. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan fariin u diro dadka shacabka Soomaaliyeed, inaan dhaho war shacabow, waad aragtaan ninka saaka xoolihii ilmaha aad u lisan lahaydeen dilay, wax dambo u haray ma lahan. Ha lala diriro, ha layska dhiciyo, dowladdana garabkiina waa insha Allahu tacaala. Ka wasaarad xanaana xoolahaana garabkiinaan taagannahay Ilaahay idinkii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Shabaabkana khawaariijtana waxaan leenahay ama xoolo dila ama isqarxiya ama baabuur soo rarta, waktigiina wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin fahantay, waana insha Allahu tacaala maalmo dhow oo soo socdana waa laydinka adkaan doonaa Ilaahay idinkii. Sida haddaba laydinkaga adkaaday, deegaano badan laydinkaga xoreeyey, ayaa guud ahaan Soomaaliya laydinkaga xoreyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed oo gacmaha is haysto, kaalmaysanaya ciidamadooda xoogga dalkana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay idinka adkaadaan biidn Illaahi alkariim. Ilaahay kafuur raxiimkaana aakhirana waa idinku cadaabi doonaa, adduunyadan ummadda Soomaaliyeed iska keen dhicin doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.